Hotelkan waa hotelkii aan seexday xalay.
Hotelkan ayaan rabaa inaan idinkaga waramo. Hotelkan waxaa la yirahdaa Water World. Waa hotel ku yaala, maxaa la yirahdaa, magaalada Makina Road. Waa magaalada, maxaa la yirahdaa, aad u yar waaye. Laakiin meeshan oo aan booqasho ku joogo, maxaa la dhahaa, bishii lasoo dhaafay. Hotelkan wuxuu saaran yahay laamiga ayuu saaran yahay oo Mombasa Nairobi Highway. Waa run ahaantii hotel, maxaa la yirahdaa, nadiif ah. Xagga nadaafadda marka la yirahdo, waa hotel nadiif ah. Qiimahana waa qiimihiisa waa qiimo aad macquul u ah. Qiimo badan maahan. Waa 700 oo Kenyan shilling waaye, oo u dhigmata, maxaa la yirahdaa, adiga waxaan $7 xataa aanan dhammayn waaye habeenkii. Laakiin, maxaa la yirahdaa, waxyaabihii dhan oo asaaska ahaa sida nadaafadda iyo sariir, maxaa la yirahdaa, oo macquul ah, kulli waa ka heleysaa. Marka haddaad rabtid budgetkaaga inaad safar dheer inaad gashid, mar haddii aad rabtid inaad meelo badan aad booqatid oo aad meelo badan aad soo aragto, waxaa muhiim ah inaad micnaha meel oo qiimaheeda jaban yahay oo nadiifna ah inaad micnaha aad tagto. Waayo haddii kale haddaad tiraahdo safar ayaan tagayaa oo meelo waxaan tagayaa hoteelo oo five star ah, waxaa laga yaabaa inaysan ku saamaxaynin, maxaa la dhahaa, muddada dheer inaad joogto meesha. Waayo mar haddii aad musaafur tahay, waxaad ogtahay inaysan lacag kusoo galaynin, sooma? Marka hoteelka waa kaas, receptionka halkaas aad usoo dhaafaysaa. Albaabka waa kaas, geedi iyo dhir ayaa meesha lagu waxeeyey. Dhirta marka macnaha waxay ka dhigaysaa meesha qurux fiican ayaad ka dhigtay, waa natural ayaad dareemeysaa. Hoteelka waa hotel iska yar waaye, laakiin sida ay waxooda u nashqadeeyeen, run ahaantii aad iyo aad ayaan ula dhacay. Waa meel oo green ah waaye, qaylada iyo maxaa la sawaxan malaha. Waa meel oo subaxdii markii aad soo toosto ee shimbiraha aad ku toosayso waa qayladeeda. Marka bal insha Allah bal nala daawada. Qolkaas waa qolkii aniga aan meesha aan ka deganaa waaye. Marka run ahaantii Makina waa meel aad u degan. Dhibka kaliya ugu weynaa wuxuu ahaa kaneeca ayaa aad iyo aad u joogta meesha. Kaneecada laakiin taas iyadana laga galaya shandarwo. Kaneecada meel walbay joogtaa. Marka run ahaantii intaan kaneecada ka ahayn, hotelka sidiisa kale aad iyo aad iskaga fiicnaa. Maalintii iigu horreysay aan Makina tagay, maalintii ku xigtay waxaan booqday meesha group ku yaala oo Masai ah oo dadka, maxaa la yirahdaa, kusoo dhaweeya meesha, iyagoo kusoo dhaweynaya, maxaa la yirahdaa, ciyaar dhaqameedkooda iyo dhaqankooda iyo waxyaabaha ay sameeyaan. Run ahaantii dad badan oo cadaan oo, maxaa la yirahdaa, oo dalxiisayaal ayaa aad iyo aad u imaado oo soo booqda Masaayda. Masaayda waxaa waaye waa dad lagu ammaano, maxaa la yirahdaa, inay dhaqankooda iyo hidiyahooda inay aad iyo aad inay ugu dhegan yihiin. Waa dadka keliya aanan noloshooda aanan waxba ka bedelin waaye. Xitaa sanad kala jooga 2024-ta, dadkan waa dad aanan isticmaalin internet, waa dad aan isticmaalin wax la yirahdo TV, waa dad aanan isticmaalin waxyaabaha qalabka casriga adduunyada hadartan la socdo. Dadkan waa dad hidiyaha iyo dhaqankooda ayaa waxaa u ah number one u ah. Wax walba oo la sameeyo dadkan dhaqankooda ayaa wax walba uga horeeya. Marka waa ujeedaan, way nagu soo dhaweeyeen meeshooda nagu soo dhaweeyeen, maxaa la yirahdaa, ciyaartooda iyo inaan kala qayb galno. Waxayna siinayaan, maxaa la yirahdaa, waa ujeedaa ushii aa laii dhiibaya. Waxaa la yiri, maxaa la yirahdaa, dhaqankii Masaayda ayaad kusoo biiraysaa. Waana kaa. Marka dadkan waa dad, maxaa la yirahdaa, dhaqankooda aad ugu dhegan. Waa dad, maxaa la yirahdaa, oo aad iyo aad, maxaa la dhahaa, Soomaalida markaan fiirino dadkan waa aad iyo aad ay nooga duwan yihiin. Anaga Soomaali markaan tagno China, haddaan tagno xataa Soomaali waxaa laga yaabaa inay China inay dhaqankooda la qabsadaan. Haddii ay tagaan wadamo kaleeto, maxaa la yirahdaa, sida Afrikada kale, Soomaalida waa dadka keliya macnaha aad iyo aad loo bedeli karo. Laakiin Masaayda waxaad xasuustaa, Masaayda waa dadka keliya ilaa hadda aanan weli aanan joodari ku seexanin waaye. Waa dadka weli maqaarka ay ku seexan jireen awowayaashood ee ilaa hadda ku seexdaan. Marka bal waan isla daawanaynaa videogooda iyaga iyo, maxaa la yirahdaa, ciyaartoodii ay nagu soo dhaweeyeen ayaan idinkaga dhex baxayaa ee ciyaarta. Daawasho wacan.
Maanta Waxaan joognaa Masai aan soo booqana maanta, maxaa la yidhahdaa, ku taala Makina. Ndio hiyo, the guy is now a Masai.
Yeah.
Hiyo ingia. Iko sawa? Ah, sawa. Hii sasa imeingia. Dancing unaanza lini?
Anaanza saa hii tuacha.
Oh, tunangoja gari ingine. Haya.
Okay, ora duo guide. Hello. So after the Maasai dance, so all of us have to squat. What we need to get together to have our Maasai prayer. Prayer, prayer. So have to kneel down together. All of us.
Okay.
D'accord.
Hello. Yeah.
Nous aussi?
Yeah, all of us.
From where?
Sweden.
We have to squat if you have good knees. If you have good knees, you can squat.
Easy, faut tous s'asseoir.
Tamayana.
Amayana.
Tamayana.
Amayana.
Tamayana.
Amayana.
Say nai.
Nai. Nai.
Nai.
Nai. Nai. Nai. Nai. Nai. Nai. Nai. Nai. Nai. Nai. Nai. Nai.
Okay, so you know, nai, nai, it mean amen. Amen.
Amen.
Okay, so hakuna matata.
Thank you very much. Hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna. Jambo, jambo.
Jambo, jambo. Okay, so. Kwa nini uko na shida gani? So in our culture, we don't use the cement to build the house, we use the cow dung.
Okay.
This is a cow dung, yeah? And roof for the house, we make for the wood, and after wood, we put the plastic and cow dung and grass to keep the rain.
So when rain come, no in.
Okay.
And this house, we have a two bedroom.
Two bedroom.
One for Papa, Mama, and one for the kids.
Okay.
Especially you have no mattress. We use the cow skin like mattress.
Until today.
Until now.
So you keep your tradition very, very strong.
Yes.
So Masai on mattress, if you try to sell your mattress here, they will not sell.
You know, no, you can't sell. No.
Because nobody's going to.
Nobody will buy. Maybe you can have 10 cow skin, so you have more money.
But not a mattress.
No mattress.
So mattress company, please, this is not where to sell your stuff.
Okay, welcome in.
Asante sana.
So now this is the bed.
The bed
for Papa and Mama.
Yes.
And this is our mattress, cow skin.
The cow skin.
It's a cow leather, yeah.
Yeah.
And also this, you know, this village, you don't have electricity, so we use the solar light.
Okay. Do you have a light in here?
Yes, I have solar light. You see, this is a solar light, and you see the light.
Can you put on?
Sorry?
Unaweza
Anawaka, lakini sasa tunajua iko haina moto mingi.
Wacha niwashe hii aje ndio waone.
Yes. Yeah.
This is the cow skin for the mattress.
Look the bed, under the bed, How to building.
Under the bed. Yes, that's the building. Very nice structure.
Yes.
Very tradition.
Yeah.
I like Masai the way they keep the traditions.
And this way, together in kitchen, we have the baby room also.
This for the kids.
Yeah, this way for the kids.
How old? From which old now?
Sorry?
From which old?
For 7 years old, so they come to sleep here.
Okay.
Yeah.
That's their mattress.
Yes. And this is a women, she make this for selling for the tourists, the necklaces and bracelets.
Okay, this one is for the selling stuff.
Yes, the stuff for selling.
This is the stock now. That's the
And also here, like a kitchen to put some stuff here.
The utensil stuffs.
Yes.
Okay, very nice. Very nice.
We see the roof of the house in the end.
The roof of the house is like this.
Use the wood.
Masai architects, they're very, very nice people, by the way.
Yeah.
So this house, how long can this house?
5 years to 6 years and then build a new one.
5 to 6 years.
Yes.
Okay.
Yeah.
So all Boma is like that.
All Boma are like that.
Okay.
Yeah.
And this all the family you said they are all related.
Yeah, exactly.
So everybody here is part of the
Yes. So we see the ladies what to do it. So this wood just to put the table and then put the necklace set to sell for the tourists. Yeah.
So this is the shop.
The shop, market. So I'm sorry because today is closing. You know, this day is Saturday, so no school. Maybe you can see the window, maybe. And no meaning of this, the writing, the door. Bad education. You know meaning of that?
No.
Language, you know?
Okay.
Yeah.
Okay, I understand.
Yeah, you understand?
I don't want to go further.
Exactly.
Yes, I understand.
Yeah. So this is a school. It's a classroom, but today, yesterday, the Friday, we have the not two teachers, just one teacher come.
Okay.
So we put all the children in another room there.
Okay.
Yeah.
So your slogan is no mutilation,
but education. Yes.
How many people?
Yes. Lemara empiraki ele meeki lai haraka haraka. Ele meeki lai haraka haraka hi. She. Empiraki ake duo enkima metadua. Ele meeki lai. Meero toi. Abiai. Oh, nikisema abiai wote mnakuja. Sawa kabisa.
Masayda waa dad ilaa hadeertaan oo isticmaalo, maxaa la dhahaa, qaabkii oo qadiimiga ahaa oo dabka loo shidi jiray. Sidaad ujeedaan, weli waxay isticmaalayaan, maxaa la dhahaa, ushii iyo baashii alwaaxii la isku xoqaayay, taasoo ay ka dhalinayaan dab ay ka dhalinayaan. Run ahaantii la yaab ayay la noqotay 2024-ta dad aan isticmaalin jantasiigar ama taraq oo ku shidaya, maxaa la dhahaa, dab ku shidaya, maxaa la dhahaa, qoray. Marka dadkan waxay ku tusinaysaa sida ay dhaqankooda ugu dhegan yihiin ilaa iyo hadeertaan ayay ku tusinaysaa taas.
And this is one of the fire maker. Somebody work the fire to get this wood. Masoko.
Very decorated guy.
Masoko.
This guy is very strong.
Yeah. Ngoro, ngo. Ele empiraki lele amu ng'ura ena keya amu eidip taa ele meeki. Kamara ele nai, eliai nai ele shumali.
Eliai. Yeah. Bama, yeah. Eshomoita engarri? Shie, ijo eshomoita?
Enkerai eshomoita nelekua.
Ashuko engarri?
Ee. Elde soko lino duo etabautua.
Keeta oltilo?
Shuko.
You can try. I do photo for you. Yes.
Okay.
Kiswahili si? Yes. Washa, washa, washa.
Ele ena gari sine?
Ololoito ake duo olopeny.
Mali taa toi.
Ehe. Hello, can you see me? Yes.
Ah, very nice. Now you just blow.
Yeah, just blow. Eh? Shie, paa ke akepuo nejia mejing sokoi.
Ayo kulo kaidini.
Nepuo. Kake edung' hosi andasi.
Akhyaarta, videogeena halkaas ayuu caawa yahay.
Ama
Insha Allah programmo badan oo maxaa la dhahaa meeshan aan kasoo duubay oo aanan la dhamayn karin, insha Allah qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan. Qaybtan waa qaybta horeeto. Insha Allah waxaa waaye barnaamijka kaleeto soo socdo waxaan igana soo dayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo beer oo nin Soomaali uu leeyahay oo halkaas aan ku booqday. La soco barnaamijka, YouTube-kana ha ka hilmaamin like-ta iyo share-ka inaad sameyso. Thank you, aad aad u mahadsan tahay.